Sanad kasta adduunka waxaa laga xusaa maalinta joojinta sigaar cabista ee caalamka. Sidaa awgeed, barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee ka baxa Raadiyo Muqdisho iyo TV Qaranka Soomaaliyeed ayaan kaga hadlaynay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay, iyadoo uu marti ku ahaa Dhakhtar Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiir Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, wuxuuna ka hadlayay saameynta sigaarka iyo dhibaatada caafimaad uu leeyahay. Ugu horeyn, Dhakhtar Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa ka sheekeeyey dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay sigaarka iyo tir ahaan cudurrada uu sababo, wuxuuna ka dhawaajiyey in ilaa iyo hadda uu sababo 25 cudur oo uu ka mid yahay cudurrada ku dhaca wadnaha.
Isticmaalka tubaakada guud ahaan, gaar ahaan cabista sigaarka, yani waxay ku leedahay yani saameyn weyn ayay ku leedahay maaragtay caafimaadka bani aadamka, wuxuuna yani ku dhaliyaa ama dhaliyaa ama yani sababaa cudurro badan oo ilaa 25 cudur gaarayso. Cudurradaas waxaa ugu horeeya baa la yidhaahdaa cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididaha, oo la yidhaahdo boqolkiiba inay yihiin muxuu ahayto 30, 20 ilaa iyo 35.
Sidoo kale, Dhakhtar Cusmaan Maxamuud Dufle mar wax laga weydiiyey inuu cabista sigaarka ay keento cimri gaabad ayuu ku jawaabay.
Waxaa kaloo la sheegay in muxuu ahayto sigaarka cabista inuu yani cimri gaabad keeno ama yani horey yani dadka caba yani cimri gaabad u yimaado, ayadoo lagu tilmaamay in sanadkii hore keliya ama sanadkiiba qiyaas ahaan ay u dhimato 6 milyan. 6daas milyan muxuu ahayto 5 milyan oo ka mid ah waxay yani waa kuwa tooska u caba oo sigaarka toos ku caba. Milyanka kale 600 ilaa iyo 600,000 ilaa iyo 1 milyanna waa kuwa sida dadban u caba. Sida dadban markaan leeyahay waa kuwa yani goobta sigaarka lagu cabaaya ag fadhiya ama jooga ama ka ag dhow ama qof cabaya u dhow yahay. Waa midda la yidhahda waa second hand smoke, ama xataa ay ka mid yihiin waaridka ilmahooda ku dhex caba sigaarka.
Ugu dambeyn, dhakhtarka ayaa baaq u jeediyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed kaasoo ku aadanaa joojinta cabista sigaarka iyo shishada oo idan ka daran sigaarka.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa in yani goobahaas muxuu ahayto basaska, goobaha la iskugu yimaado, meelaha kale in yacni looga turo dadka aan sigaarka cabaynin caafimaadkooda. Qofkan u bareeray inuu yani nafsadiisa dhibaateeyana waa in asigana uu ka waantoobaa, dadka kalena uga turaa maaragtay walaalihiisa ah. Taas waa midda guud ahaan.
Guud ahaan adduunka cabista sigaarka ama isticmaalka tubaakada ayaa waxaa lagu qiyaasaa 1.45 milyan oo qof inay isticmaasho. Ku dhowaad 1 milyan 80% dadkaasi waxay ku nool yihiin waddamada hadda soo koraya. Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.